Daawadayaal, haddii aanu soo koobno taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu ku dhashay tuulada loo yaqaano Muungaab oo ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe sanadku markuu ahaa 1972-kii. Waxaana Jenaraal Muungaab uu bartay daraasaadka shareecada iyo qaanuunka, iyadoo haatanna uu diyaarinayo master degree oo dhinaca shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda Umudurmaan Al Islaamiya oo ku taala magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Sanadkii 2002-dii waxa uu ka qalinjebiyey Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo daraasaadka Islaamka, isagoo ka qaatay shahaadada loo yaqaano bachelor degree. Dhinaca khibradaha shaqo markaaynu eegno, 2001-dii ilaa iyo 2002-dii waxa uu Jenaraal Muungaab noqday guddoomiyihii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan. 2005 ilaa 2007-dii waxa uu bare ka ahaa dugsiga sare ee Jubba oo ku yaala magaalada tan Muqdisho. Sanadkii 2008-dii ilaa 2009-kii waxa uu mustashaar ka ahaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan. 2-dii Maarso sanadkii 2010-kii ilaa iyo 15-ka bisha Agosto 2010-kii waxa uu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu qaatay darajada loo yaqaano gaashaano dhexe, isagoo loo magacaabay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. 16-ka bisha sideedaad sanadkii 2010-kii ilaa iyo 16-ka bisha sideedaad sanadkii 2012-ka waxaa loo magacaabay Mudane Mungaab guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 17-ka bisha Agosto sanadkii 2012-ka ilaa iyo 25-kii bishii February ee 2014-ka waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha February sanadkan 2014-ka waxaa loo magacaabay xil sare oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kadib digreete ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay guddoomiyahana hor yaalliin howlo aad u fara badan oo ku saabsan xoojinta dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo weliba wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha ammaanka qaranka.